Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan halkana soo dhigno. Fadlan haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar, sidoo kalena sii share gare si uu muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan, waana ku mahadsan tahay. Barnaamijkana maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka Pathaan oo markaas shala dhigay wacdaro inaba caadi ahayn, isagoo filimkaas ee shalay 25-ka January filimka tiyaatara la saaray. Sidoo kale filimkan daafaca caalamka iyo sidoo kale gudaha Hindiya filimkan wax ka sameeyay wax waaliya, isagoo filimkan lacaga fara badan kasoo xareeyay dhanka tiyaatarada. Sidoo kale waxaa soo qaadanayna xidiga lagu magacaabo megastarka caanka Salman Khan ee lagu dhawaaqay filimkiisa ee xiga ee Kaisi Bhai Ka Jaan, kaasoo la daawan doono ciid 2009, iyo maanta ee shalay laga soo bandhigay filimka teaser kooban oo markaa Salman Khan ku xarakayay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Ravanasura oo markaa hogaamiyey ka Mass Maharaja Ravi Teja oo markaa dib usoo laabtay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Gadar 2 oo markaa hogaamiyey ka Sunny Deol ayaa maanta waxaa laga soo bandhigay kaarta u khaasa filimkan iyo Sunny Deol doorkiisii markaa Tara Singh oo dib usoo laabtay. Filimkan waxaa la xasuustaa qeybta hore 2001-dii inuu wacdaro waaliya dhigay, sidoo kale lacaga u fara badan markaa sanadka 2001-dii marka lacaga waaliya soo xaray. Haddana waxaa la sugaya qeybtiisa labaad. Haddii aan ku hormar asxaabta filimka lagu magacaabo Ravanasura oo markaa hogaamiye ka yahay Mass Maharaja Ravi Teja oo kusoo laabanaya xidiga la wada jecel Ravi Teja oo markaa dhawaanaha fanka Telugu iska qabsaday, oo markaa hadalayntiisa actorka inaba caadi ahayn. Filimku markaa la imaadana oo noqonaya film classic. Waxa weeyaan Dhamaka 2022 dhamaadkiisa wuxuu noqday film blockbuster weyn, aan leedahay double blockbuster ayuu noqday. Waxa ugu xigay Waltair Veerayya oo filimkan muuqaal adag ka qaatay ku dhawaad 30 daqiiqo oo filimka uu kasoo muuqday. Wuxuu noqday film classic oo hadda kusii socdo inuu noqdo blockbuster weyn. Haddana actorkan wuxuu ku jira waqti fiican, iyadoo shalay marka actorkan uu dabaaldegay maanta u dabaaldegay dhalashadiisa ayaa filimka waxaa lagu soo bandhigay clip yar ayaa marka laga soo bandhigay filimkaas lagu magacaabo Ravanasura oo marka la daawan doono 7-da Abriil. Filimkan waa film u khaas ah filimka actorkan Ravi Teja. Filimkan wuxuu geliyay juhdi fara badan. Waxaa la sugayaa filimka 7-da Abriil inuu filimka tiyaatarada qabsan doono. Actorkan haddii la dhaho xarakaad ama action heer sare filimkan uu ku sameyn doono, waana actorka loogu haray inuu sameeyo xarakaadkiisa, sidoo kale actiono waaliya. Waxa filimkii Dhamaka hadda ugu dambeeyay wuxuu sameynaya action waaliya, sidoo kale xarakaad inaba caadayn, iyadoo filimka ka dhigtay filimka inuu gadmo, sidoo kale lacaga fara badan oo kasoo xareeyo dhanka tiyaatarada, isagoo filimka ganacsiga gaaray ku dhawaad 85 crore. Hadda waxaa la filayaa filimka Ravanasura inuu markaa filimkan ku qabsan doono koonfur Hindiya, iyadoo filimka luuqadaha Telugu iyo Tamil lagu daawan doono. Hadduu Alla idmo, filimkan waxaa la daawan doonaa 7-da Abriil 2003 ee filimkan tiyaatara la saari doona. Waxaa noo balama xilligaas iyo filimka lagu magacaabo Ravanasura uu markaa hogaamiyey ka Ravi Teja. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Pathaan oo markaa hogaamiyey ka yahay Shah Rukh Khan. Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Deepika Padukone filimkan doorka tirshada qaadan doonto, iyo sidoo kale xidiga lagu magacaabo John Abraham filimkan wuxuu qaadan doona laadal awood badan, waxaana xifaaltami doonaan xidiga lagu jecel yahay SRK oo markaa tiyaatarada kusoo laabanaya tan iyo 2018 filimkiisa Zero. Back to 5 4 years ay filimka actorkan dib usoo laabanaya tan iyo markaa filimkiisa Zero kaasoo ka noqday flop weyn, inkastoo filimkan lacaga fara badan xambaarsanaa. Sidoo kale shirkadda T-Series filimkaas ay maalgelisay, balse hadda filim kale weyn ee Pathaan ayuu actorkan kusoo laabanaya oo shalay wacdara inaba caadiha filimka dhigay. Shalay Arbacada ayaa filimka tiyaatarada saaray 25-ka January, iyadoo maalin shaqa ayaa filimkan wuxuu sameeyey wax waaliya, isagoo filimkan ganacsi waaliya sameeyey oo markaa filimkan gudaha Hindiya filimkan wax kasoo xareeyay ku dhawaad 55 crore, halka luuqadaha kale ee Telugu iyo Tamil filimkan wax kasoo xareeyay 2 crore, taasoo ka dhiganta Hindiya oo kaliya filimkan wax kasoo xareeyay ku dhawaad 57 crore, iyadoo marka la filaya filimkan inuu Hindiya idil kasoo xareyn doono 60 crore, taasoo ka dhigtay inuu markaa saadaalintii marka ka gaabiyey ku dhawaad 3 crore. Balse filimkan guul weyn ayuu gaaray, maadaama noqday filimka ugu horeeya markaa ay iska leeyihiin fanka koonfur, aan idhaahda fanka Hindiya, oo maalinta koowaad ku dhawaad gaaray 57 crore, taasoo markaa ka tilaabay filmadii 2020 daawaday KGF iyo sidoo kale filimkii Avengers Endgame 2019 iyo sidoo kale filimkii War oo markaa Tiger Shroff iyo sidoo kale hogaamiye ka ahaayeen Hrithik Roshan. Ee wuxuu noqday filimka koowaad ee markaa luqadda af Hindiya lagu daawado noqday highest grosser oo marka loo fiiriyo maalinta koowaad. Waxaa kaalinta koowaad hadda ku jira ee filimka Pathaan oo markaa soo xareeyay 55 crore marka lagu luqadda af Hindiya. Sidoo kale waxaa ku xigay KGF marka lagu codeeyay filimkan luqadda af Hindiya, wuxuu soo xareeyay 53 crore ilaa 54 crore. Avengers Endgame ayaa kaalinta afraad ku jira, wuxuu soo xareeyay 53 crore. War ayaa ku xigay, wuxuu soo xareeyay 53 crore. Thugs of Hindustan oo marka Aamir Khan hogaamiye ka 2018 kaasoo noqday flop, waxaa soo xareeyay 52 crore. Happy New Year oo markaa Shah Rukh Khan SRK hogaamiye ka 2014 wuxuu soo xareeyay 44 crore. Bharat ayaa ku xigay 2019 markaa hogaamiye ka megastarka caanka Salman Khan oo markaa 2019 wuxuu soo xareeyay 42 crore. Kaalin sideed waxaa ku jira filimka Bahubali 2 oo markaa 2017 filimkaasuu keenay ku dhawaad 41 crore.
Prem Ratan Dhan Payo oo marka 2015 la imaaday Salman Khan ayaa ku xigay oo soo xaray 40 crore. Sultan oo markaa hogaamiye ka 2016 36 crore, 36 crore soo xaray. Marka la day one waxaa inta badan hogaanka u haya ama mar walba u qaban jiray megastarka caanka Salman Khan, balse hadda waxaa ka tilaabsaday filimka lagu magacaabo Pathaan oo markaa day one markaa uu soo xareeyay ku dhawaad 55 crore. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pathaan wuxuu ka tilaabay score walba marka kaga jira fanka Hindiya, sidoo kale filimada Bollywoodka. Sidoo kale filimkan dhankaasi filimkan wuxuu kasoo xareeyay overseaska ama suuqyada caalamka wax waliya, maadaama filimka 4.5 milyan doolarka Mareykanka filimkan suuqyada caalamka ka dhigtay. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filimka SRK oo markaas soo labashaa inaba caadan ka sameeyay dhanka suuqyada caalamka. Actarkan inta badan laguma gaaro suuqyada caalamka wax waliba ka sameeya. Waa actor kaliya markaa fanka Hindiya ugu saameynta badan marka la joogo suuqyada caalamka, iyadoo marka hore filimka la filayay suuqyada caalamka inuu maalinta koowaad filimka 5 milyan kasoo xareyn karo, filimkan waxa 5 milyan kasoo xareyn karo, balse filimkan waxa saameysay maadaama maalin shaqeey ahayd maalin Arbaca, filimkan ayaa saameysay inuu markaa filimkan ka gaabiyo lacagtii markaa lagu qiyaasay 5 milyan. Balse maanta filimkan maalmo fasaxa oo markaa jiraan Republic Day maanta 26-ka January, markaa dhankaas Hindiya fasax weyn jiro, ayaa filimkan waxaa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto oo markaa filimkan ganacsigiisu gaaro ku dhawaad 60 crore, taasoo ka dhigaysa ku dhow 2 days inuu filimkan soo xareyn karo 100 crore. Haddii aan markaa isu kabno lacagaha kala duwan ee filimkan uu maanta soo aanilaha shalay soo xareeyay gudaha Hindiya, filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 70 crore, aanilaha 71 crore lacagta gross moneyga, halka overseaska suuqyada caalamka filimkan kasoo xareeyay ku dhawaad 35 crore, taasoo ka dhigantahay day one filimkan inuu soo xareeyay ku dhawaad 106 crore, taasoo keenaysa awoodda SRK inuu dib usoo laabatay. Tan iyo 2018 actarkan wax film lama sameeyaan. Haddana filimka Pathaan ay wuxuu ku qabsaday gudaha Hindiya, sidoo kale daafaha caalamkaba. Sidoo kale filimkan maalinta labaad waxaa la filayaa inuu markaa ganacsi shalay sameeyey ganacsi lamid ama sidoo kale ganacsi ka sare inuu soo xareeyo ku dhawaad 110 crore inuu maalinta labaad filimka keena ayaa la qiyaasaya qiyaasta xilli hore. Sidoo kale filimka wax shaaca laga qaaday in markaa shirkadda Yash Raj Films filimka ay ku qarash garaysay ku dhawaad 250 crore, taasoo ka dhigtay filimkan ganacsigiisa haddii uu gaaro ku dhawaad 250 crore ama dhaafo ilaa 260 crore, filimkan inuu noqon doono film hit dhammaystiran. Haddii uu markaa filimka 300 oo meelaha gaaro ilaa 350 crore, wuxuu noqon doonaa film super hit ama super hit u dalacay. Haddii uu ilaa 500 oo crore marka gaaro, filimkan wuxuu noqon doonaa film blockbuster weyna oo marka SRK dib usoo laabanayo. Asxaabta, saas ay ka cusub filimka Pathaan oo markaas lagu cadara inaba caadi ahayn dhigay. Sidoo kale lacago waliya filimkan laga helay maalin koowaad. Sidoo kale weekendigana filimkan ilaa Axad filimkan haddii uu ganacsi fiican sameeyo, filimkan wuxuu noqon doonaa film super hit oo 5 maalin filimkan wuxuu ku noqon doonaa film macaash fara badan laga heli doono oo SRK na filimkan ku qabsan doono Hindiya, sidoo kale daafaca caalamka. Asxaabta, filimkan wax kasoo kordhan waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Saaxiibada qiimaha badan, haddana waxaan soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Gadar 2 oo markaa hogaamiye ka yahay Sunny Deol. Filimkan waa filim xiiso badan oo markaa qeybtii hore sanadii 2001-dii la daawaday uu markaa ku xaray Sunny Deol. Sidoo kale lacaga fara badana filimka laga helay qeybtii hore marka la daawaday. Haddana waxaa la filayaa Gadar 2. Qeybta hore waxaa lagu magacdartay Gadar Ek Prem Tha oo filimka la daawaday sanadii 2001-dii iyo doorkii markaa filimkan Sunny Deol ka qaatay aada loogu ammaanay. Haddana qeybtiisa labaad ee filimkan ku dhawaad 23 sano kadib filimka la sameyn doonaa qeybtiisa labaad. Actarka lagu magacaabo Sunny Deol dhawaanahan saaxada ayaa fanka Bollywoodka ay dib ugu soo laabtay tan iyo filimkiisa marka 2019 oo filimka la imaaday. Haddana filimkii 2022 la imaaday, filimkii markaa ay isla sameeyeen Dulquer Salmaan, filimkaas oo noqday filim xiida oo markaa filim macaash fara badan laga helay. Haddana wuxuu ku dhawaaqay Gadar 2 xilliga la daawan doono, iyadoo maanta filimka laga soo bandhigay kaarta u khaasa xidiga lagu jecel yahay actarka lagu magacaabo Sunny Deol. Sidoo kale filimka waxaa shaaca laga qaaday 11-ka Agosto in filimka tiyaatarada saari doono. Sidoo kale dooro kala duwan waxaa kamid Amitabh, aan yiraahday Amisha Patel oo filimka kaalin adag qaadan doonto. Sidoo kale actarka Utkarsh Sharma oo hore filimka Genius u sameeyey ayaa filimka kasoo muuqan doona. Sidoo kale filimka jilayaal kala duwan ayaa filimka laiskugu keeni doonaa si uu noqda filimka classic-ga, iyo sidoo kale jilayaashii hore filimka kasoo muuqday sanadii 2001-dii ayaa filimka dib loogu soo celin doonaa, isagoo noqday filimkii 2001-dii ugu saameynta badnaa marka la joogo fanka Bollywoodka. Lacago fara badan xilligaas soo xareeyay, ku dhawaad 100 crore ayuu filimkaas gaaray markii xilligii 2001-dii la joogay. Sidoo kale filimka waxaa director-gayay Anil Sharma, halka shirka producer ku yahay ninka lagu magacaabo isla Anil Sharma ayaa filimka agaasimay. Sidoo kale dhanka producer qaybkaas. Sidoo kale shirkadda Zee Studios ayaa waxay shaaca ka qaaday dhanka cajila qaybada inta filimkan qaadan doonto ama qandaraaska cajila qaybada shirkadda Zee Studios ayaa filimka qaadatay. Sidoo kale filimka waxaa la fili doonaa 11-ka Agost in wacdala dhigi doono ninka lagu magacaabo Sunny Deol. Asxaabta, filimkaas Gadar 2 inta ka cusub iyo kaartada maanta laga soo bandhigay gelinka hore filimka lagu magacaabo Gadar 2 oo la daawan doono 11-ka Agosto 2023. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, haddana wax soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Jaan oo filimkan waxaa ka hogaamiyay ka megastarka caanka Salman Khan.
Sidoo kale xidigta lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa filimka doorka tirshada qaadan doonta. Sidoo kale filimkan Venkatesh Daggubati, sidoo kale Jagapathi Babu ayaa filimka kaalin ka qaadan doona, halka Jagapathi Babu filimkan uu ku matali doono awood badan. Iyo sidoo kale xidigta lagu magacaabo Shehnaaz Gill oo inta badan kasoo muuqata filimada masalada Hindiya ayaa filimkan, iyo sidoo kale Siddharth Nigam oo inta badan labada wax kasoo muuqda inta badan masalada afka ee lagu daawado afka Hindiga ayay kasoo muuqdaan. Filimkana kaalin adag ka qaadan doona labada kale, Siddharth Nigam iyo sidoo kale Shehnaaz Gill. Sidoo kale filimkan megastarka caanka Salman Khan ayaa dib kusoo laabanaya oo filimo kala duwan ee marka sanadkii 2021 usoo baxeen. Filmahaas waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Radhe oo marka filimka laga daawado OTT-ga. OTT-gana filimka wacdala inaba caadin kasoo xaray ka dhigay oo marka 200 crore filimka kasoo xaray OTT-ga. Waa filimka ugu horeeya nidaamka marka loo yaqaan pay per view. Filimkaas ayaa bilaabay filimka Radhe oo markaa la daawaday ciid 2021. Sidoo kale waxaa ku xigay filimka Antim: The Final Truth oo markaa la sameeyay wiilkiis sodog uu yahay Ayushman aan Ayush Sharma. Filimkaas dhanka wuxuu ka noqday tiyaatarada film hit oo markaa macaash filimka laga helay. Sidoo kale filimka hadda Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, filimka waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga 2023 ayaa filimka la saari doonaa. Inkastoo filimka dhowr jeer kala duwan filimkan uu baaqday, maadaama filimkaas shirkadda lagu magacaabo Nadiadwala Grandson ee filimkaas kaga baxday dhanka maalgelinta, balse filimkan waxaa dib u qaatay dhanka maalgelinta Salman Khan ee shirkadiisa Salman Khan Films ayaa dib u maalgelinaya, halka Farhad Samji filimkan uu agaasimay oo filimkan uu ka qeyb doorka agaasinka filimkan uu qaatay. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu ahaa in markaa la daawado December 2023, balse filimka cilado fara badan awgeed ayaa filimka loo baajiyey oo waxaa la shaaca laga qaaday ciid 2023. Sidoo kale filimka shalay waxaa laga soo bandhigay teaser inaba caadi ahayn uu ku xarakeeyay megastarka caanka Salman Khan, isagoo filimka kaga soo muuqday doorar kala duwan. Sida la filaya, filimkan wuxuu ku matali doona laba weji oo kala duwan, taasoo ka dhigtay filimka inuu xamaasad sii yeelan doono. Sidoo kale filimka sheekadiisa waxaa laga soo qaatay filimkii Veeram oo markaa sanadii 2014 Ajith Kumar sameeyey, kaasoo noqday film blockbuster weyn oo markaa sanadii 2014 wacdaro inaba caadi dhigay. Sidoo kale filimkan waxaa la filaya in marka la daawado Ciidulfidri 2023. Sidoo kale filimka dhanka teaserka laga soo bandhigay inaba caadi dhanka YouTube-ka wuxuu ka qabsaday marka YouTube-ka filimka wacdaro inaba caadi ka dhigay. Sidoo kale dhanka tiyaatarada filimkan marka la saaraya filimka Pathaan ayaa filimka waxaa lagu soo dhexdaayay filimka teaserka markaa Kisi Bhai Kisi Jaan, halkaas ayaa filimka dhanka tiyaatarada filimka wacdaro inaba caadi ka dhigay. Sidoo kale taageerayaasha Salman Khan ayaa filimkan aad aada uga falceliyay, maadaama filimkan aan iraahday Salman Khan weji aan hore looga baran filimkan uu kusoo bandhigi doono, taasoo ka dhigta filimka inuu si weyn loo sugi doono Ciid Alfidri sanadka 2023. Asxaabta, maanta muuqaalka halkaas ayuu ku egyahay. Wixii kasoo kordhan waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaaladan xiga. Fadlan haddii aad weli muuqaalka like saarin, like noo saar. Haddii aad ka heshana muuqaalkana sii faafi si markaa u gaaro saaxiib badan. Waana ku mahadsan tahay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.